أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله: كتاب صلاة الخوف. هذا midkaani kitaabu salaati alkhawfi, cabsida salaadeedii kitaabkeedii weeye. Baabu salaati alkhawfi, abwaabu salaati alkhawfi, salaatulkhawfka abwaabteedii weeye. Wa qowlillaahi, wa baabu qowlillaah, iyo Ilaahay qowlkiisa baabkiisii, tacaalaa sarreeye, uu Ilaahay yidhi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Waidaa waqtigii darabtum ay saafartum, aada ku safartaan, fil ardi dhulka dhexdiisa, falaysa ma ahan calaykum dushiina junaaxun dembi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaada xaggeeda, oo salaadii afarta ragcaheed laba ragcaad ka dhigtaan. In khiftum haddaad ka baqaysaan an yaftinakum inaydan fitneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina kuwa gaaloobay kaanuu waxay ahaayeen lakum idinkana idin ahaadeen caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan cadaawadiisu ay caddahay oo aysan shaki lahayn. Waidaa waqtigii kunta aad ahaatid Nabi Maxamedow fiihim dadka dhexdooda, oo fa aqamta lahum iyagii aad u ogtid asalaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun jamaaco, jamaacadaasoo minhum iyaga ka mida, koox iyagii ka midii ha istaageen macaka micigaaga, waliya'khuduu hana qaateen aslixatahum hubkooda. Fa idaa sajaduu markii ay tukadaan ay sallow, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna oo iyagu haydin waardiyeeyeen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun kooxtaasoo ukhraa kale, daa'ifadaasoo kuwaasoo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu ha tukadeen macaka micigaaga, waliya'khuduu hana qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda. Wadda waxay jeclaadeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay low takfuluuna an takfuluu inaad ilowdaan can aslixatikum hubkiinna xaggiisa iyo wa amticatikum mataacdiinna, oo fa yamiiluuna markaas ay kusoo iishaan calaykum korkiinna isugu tagaan maylatan iilasho waaxidatan oo keligeed ah. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan in kaana haddii uu ahaado bikum idinka adan dhib, kaasoo min madarin roob ah, aw kuntum ama aad ahaataan mardaa kuwa jiran, dembi dushiinna ka ahaan maayo, ku ahaan maayo an tadacuu inaad dejisaan aslixatakum hubkiinna. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinna. In Allaha Ilaahay acadda wuxuu diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaaloobay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanatin ihaanaysi u saaxiiba. Way ku kala duwan yihiin nusqooyinku ilaa cadaaban muhiintaas aan gaarsiinay yaa nusqooyinka qaar ka dhigayaan aayadaha Qur-aanka ah, qaarna inta ka horeysa in ka horeysa ay ku gaabinayaan. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: habata waxaa sugnaaday buu yidhi lafdu abwaab, baabu meesha ah abwaabu salaati alkhawf in la yidhaahdo lilmustamli iyo wa bilwaqti labadaa raawi. Wa fii riwaayati alasiili wa kariimana waxaa ku sugnaaday baabun bilifraadi xaal lagu akhrinayo. Wasaqada baabkuna waa ka dhacay meesha, ama abwaab ha la yidhahdo ama baab ha la yidhahda, lilbaaqiina kuwii soo haray xaal uu sugnaaday. Qowluhu uu yidhi sheekhu: waqowlillaahi caza wajala waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Habata waxaa sugnaaday buu yidhi siyaaqul aayatayni, labada aayadood siyaaqooda oo isdaba jooga, bilafdihima ilaa qowlihi laga gaaro muhinan fii riwaayati kariimay uu lafdigaasu siyaaqu ku sugnaaday. Waqtusira waxaa lagu gaabsaday fii riwaayati lasiili calaa maa huna ahay. Wa qaala wuxuu yidhi ilaa qowlihi cadaaban muhinan, markaas ilaa qowlihi cadaaban muhinan, laakiin sidaan uma uusan sardinin. Wa ama Abu Darin fasaaqa aluulaa, aayadda hore wuxuu kusoo kaxeeyey bitamaamihaa, wa min athaaniyatina ilaa qowlihi macaka, intaas uu soo waday. Uma qaala markaasuu yidhi ilaa qowlihi laga gaaro cadaaban muhiinan. Sidaasay nusqooyinku marka ugu kala duwan yihiin. Aayadahan wuxuu imaamku usoo qaadanayaa salaatulkhawfka.
Inay naska Qur-aanka kusoo aroortay, maxaa yeelay kayfiyaadka salaatulkhawfka kayfiye ka mid ah yaa aayaddu tilmaamaysaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Abulyamaan, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Lbukhaari Abulyamaan Xakam ibnu Naafic. Qaala wuxuu yidhi Abulyamaan: akhbaranaa Shucayb ibnu Abi Xamza can Zuhri, Imaamu Zuhri xaggiisuu ka wariyey. Ibnu Shihaab qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: sa'altuhu, qaala wuxuu yidhi dhe Shucayb, sa'altu waxaan weydiiyey hu Imaamu Zuhri, hal salla nabiyu, nabigu ma tukaday, sala allahu calayhi wasalama? Yacni wuxuu ula jeedaa Shucayb su-aashiisa salaat alkhawfi, nabigu salaat alkhawf ma tukaday? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Zuhri, waa taabici, akhbaranii wuxuu ii waramay buu yidhi oo uu ii sheegay Saalimun, ninka Saalim la yidhaahdaahi, wuxuu iigu waramay ana Cabdallaahi bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, qaala inuu yidhi: ghasawtu waan duulay maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, qibala Najdin, Najdi jihadeeda ayaan rasuulka duulaan u raacay buu yidhi, waan la duulay. Fawaasaynaa, markaasaan waxaan qaabilnay, ay qaabalnaa, alcaduwa, cadowgii baan qaabilnay. Fa safafnaa, waxaana u safannay, lahum ayagii. Safay soo galeen cadowgii, annaguna Safwaan galnay, laba safoo iska soo horjeeda ayaa noqonay buu yidhi. Safafnaahumna waa nusqu safafnaahum oo laamka laga jaro. Faqaama waxaa istaagay Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu caleyh wasalam, yusalli, xaal uu tujinayo, lana annaga. Faqaamad waxaa istaagtay daa'ifatun, koox ayaa, macahu nabiga micigiisa istaagtay, daa'ifadaasoo tusallii tukanaysa oo nabiga la tukanaysa. Wa aqbalat daa'ifatun, kooxina waxay qaabishay, cala alcaduwi, cadowga. Wa rakaca wuu rukuucay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu, biman maca man mid micigii kaasoo macahu micigiisa ahaaday. Daa'ifadii koobaad oo salaada ku xiratay ayaa maaragtay uu la rukuucay. Wasajada wuu sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalam sajdatayni, laba sujuudood. Macnaheedu waxa weeye hal ragcuu tujiyey, ilaa iyadaa laba sujuudood leh. Uma markaas ka gadaal insarafuu, markay dhammaysteen ragcadoodii kadib yay insarafuu, waxay u gadoomeen jamaacadaas halka ragco nabiga la tukatay sala allahu calayhi wasalam makaana daa'ifati, kooxdii makaankeeda, allatii daa'ifadii lam tusalli, iyadoo aan nabiga la tukan. Fa jaa-uu waa yimaadeen kuwii aan nabiga la tukan iyagu oo aan ragcadii koowaad wax ka tukan. Fa rakaca Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la tukaday oo tujiyey rasuulku, rakaca ay salla weeye, Rasuulullahi sala allah alay slam bihim, iyagiiba wuxuu tujiyey daa'ifadii dambe ragcatan, ragcuu tujiyey. Wasajada wuu sujuuday sajdatan sajdatayni. Marka rakaca ragcatan iyo sajada sajdatayni waa isku mid, hal ragcuu tujiyey wey. Marka koox walbaba hal ragcuu tujiyey. Uma markaas ka gadaal sallama wuu salaamo naqsaday, ilaa labadii ragco waa u dhammaystiranta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaama waxaa istaagay kullu waaxidin, mid kasta oo minhum daa'ifadii dambe ka mid ah waa istaagay. Fa rakaca fa sallaa, markaasuu wuxuu u tukaday linafsihi, nafsadiisa, ragcatan ragco. Wasajada wuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood. Waxaan ku jirnaa abwaab salaati alkhawf. Axaadiista ku soo aroortay axaadiis fara badan weeye, kayfiyad aada u badan ayaa ku soo aroorayo dhowr iyo 20 gaaraya. Marka qaar ka mid ahu Imaam Bukhaari soo qaadanaya. Kayfiyadani waa marka cadowgu uusan jirinin jihat alqibla. Cadowgu markuusan jirinin jihat alqibla waa la isqaybinayaa. Qolo nabigay ku xiratay sala allahu caleyh wasalam, sida hadda nabigu u tujiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Qolo nabigay ku xiratay, qolana cadowgiiyay qaabish. Qoladaas nabiga ku xiratay hal ragcuu tujiyey. Ragcada labaad markuu usoo istaagay yo iyagu ay maaragtay mufaaraqa inta sameeyeen ay ragcadii kala dhammaysteen, markaasay cadowgii aadeen. Kuwii baa soo tegay cadowga awal ilaalinayay. Ragcadii dambe nabiga ku xirteen sala allahu calayhi wasalam, waa la rukuuceen, waa la sujuudeen. Markii uu salaamo naqsadana inta istaageen inay soo dhammeeyeen. Marka waa markii jihat alqibla uusan cadowgu jirinin qaabkii maaragtay loo tukan jiray yaa xadiidku tilmaamaya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu salaati alkhawfi rijaala wa rukbaanan raajilun qaa'imun. Hada midkaani baabu salaati alkhawfi, salaatulkhawfka baabkiisii wey, oo marka dadku cabsanayaan ay tukadaan, rijaalan xaal ay yihiin kuwo lugley ah oo lugaynaya, wa rukbaanan xaal ay yihiin gaadiidley oy gaadiid saaran yihiin, faras iyo keyrkii wax raba ha noqdee. Halkaana wuxuu rabaa inuu ka hadlo waqtiga la yidhaahdo xaalat liltixaam. Xaalat liltixaam Oo qofka sidiisaba loo ogol yahay inuu qibladii meelaan ahayn u tukado, labadii maroo la ogolay istiqbaalulqibla qofku inuu ka tago yay ka mid tahay xaalatuliltixaam. Waxaa qofku samaynayo qaab alla qaabkii u suuraaba inuu u tukanayo yuu sheekhu u tarjamaystay. Rijaalan waa jamcu raajilin, rijaalan oo waxaa jirta ah jamcu rajulin, rajulin rijaalan, rajulin rijaalan iyo rajulin, waxaan leeyahay raajilin rijaalan. Marka jamcu raajil weeye, taasuu rabaa inuu sheekhu tilmaamo. Markaasuu wuxuu yidhi raajilun macnaahu qaa'imun wey, mid taaganoo lugihiisa ku taagan, waa qof socda oo soconaya. Marka waa luguley, qof gaadiid leh iyo qof aan gaadiid lahayn saasay kale yihiin. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, waati suurat lbaqara ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Saciid bnu Yaxya bni Saciid Alqurashi. Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Yaxya: xadaanii, waxay sheegay abi, aabahi waa Saciid Alqurashi. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: xadaana bnu Jurayj can Muusa bni Cuqba can Naafic can ibni Cumara. Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa ayaa Muuse bnu Cuqba, waxaan leeyahay Naafic, wuxuu ka warinayaa naxwan ay qariiban, mid u dhow, min qowli Mujaahid, Mujaahid hadalkiisa xaggiisa. Oo qowlka Mujaahidna muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: ida khtaladuu, markay isku darsamaan muslimiintii iyo gaaladii, waa waqtu iltixaam oo aan tamyiiz iyo kala soc lahayn, fainamaa huwa ishaaratu ra'si. Meeshaas qiyaaman tasxiif wey, tasxiif waa laxni oo maaragtay ka yimid qoritaanka xaggiisa, sidaasuu xaafidku leeyahy, xufaadda kalena waa ku raacsan yihiin. Macnuhu waxa weeye ida khtaladuu, haddii ay isku darsamaan oo cadowgii iyo muslimiintii isku darsamaan, fa inamaa huwa, shanigu qaabka loo tukanayahay waxa weeye alishaaratu bira'si ama ishaaratu ra'si. Wazaada bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ziyaadiyey can nabiyi, xaaluu ka wariyay nabiga sala allahu calayh wasalam: wain kaanuu, haddii ay yihiin cadowgu, agtara, kuwa ka badan, min dalika, arrinkaas, falyusalluu, ha tukadeen muslimiintu, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagan, wa rugbaanan xaalay yihiin gaadiidley socota. Qofka isagoo taagan iyo isagoo socda intaba wuu tukanayaa. Meeshan waxaa weeye laba xadiid ayuu isdhexgeliyey sheekhu. Cajaa'ibkiisay ka mid tahay xufaadda waaweyne ay sheekha maaragta xoogaa ay ku qabsanayaan. Xadiid marfuuca iyo xadiid mawquuf oo isdhexgelshay labadooda. Xadiidka marfuuca, Yaxya bnu Saciid shaykhu lbukhaariyi yarwi bisanadihi can ibni Cumara can اnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa meesha uu leeyahay can ibni Cumara markuu jiro naxwan min qowli Mujaahid, Mujaahid qowlkiisa wax u dhow oo Cabdullahi bn Cumar nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Hada huwa alxadiidu almarfuuc. Xadiidu lmawquufna waa qowl Mujaahid. Marka qowl Mujaahid muxuu yahay? Qowl Mujaahid wuxuu ahay sidaan: ida ikhtaladuu fainamaa huwa alishaaratu bira'si. Intaas weeye, ishaaratu ra'si weeye. Waxa wax maaragta qaabka loo tukanayo, rukuucdii iyo sujuuddii iyo waa la ishaarayaa mar haddii waqtuliltixaam la gaaray. Xadiidka mawquufka ah waa kaas. Marfuucuna waxaa weeye can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: ida ikhtaladuu fainamaa huwa adikru walishaaratu bira'si. Saasuu noqonayaa xadiidka marfuuca, fainamaa huwa adikru walishaaratu bira'si, wain kaanuu akthara min dalika falyusalluu qiyaaman warukbaanan. Saasay kala yihiin. Marka labadii xadiid oo midna mawquufun calaa Mujaahid ibni Jibrin ah, midna uu yahay marfuucun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, iyuu sheikhu isdhexgelshay raximahullah. Marka qiyaamantaa saasaa lagu saxayaa. Qiyaaman waxaa weeye fainamaa huwa alishaaratu bira'si haddii la yidhaahdo mawquufka lafdigiisa. Haddii la yidhaahdo marfuuca lafdigiisana, fainamaa huwa adikru walishaaratu bira'si oo isla socda, saasuu kuu noqonaya. Marka tani waxa weeye waa markii waqtuliltixaamka ay ahayd oo maaragtay qof walba siduu u tukan karo oo u tukanayay weeye, isagoo taagan, isagoo socda, dhammaan qiyaaman wa rukbaanan. Rukbaanku waa jamcu raakib weeye, qiyaamkuna waa jamcu qaa'im.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun yaxrusu bacduhum bacdan fi salaati alkhawfi. Hada midkaani baabun baab wey. Yaxrusu wuu ilaalinayaa bacduhum muslimiinta qaarkood bacdan qaarka kaleu ilaalinayaa fii salaati alkhawfi, salaat lkhawfka dhexdeeda. Tanna wuxuu tilmaamayaa kayfiye kale oon arki doono, kayfiye saddexaada. Xadaana qaala imaamu lbukhaariyu raximah llah: xadaana Xaywat bnu Shurayx qaala wuxuu yihi Xaywat bnu Shurayx: xadaana Moxamed bnu Xarb can Zubaydi can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa yuu ka warinayaa Mascuudigu, radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: qaama nabiyu, nabigaa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, wa qaama naasun, dadna waxay istaageen, macahu, nabiga micigiisa. Fakabara, nabigu wuu kibaartay, wa kabbaruu, kuwii istaagay micigiisuna way kibaarteen, macahu, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, salaadiiyay wada galeen wey. Wa rakaca, wuu rukuucay, wa rakaca naasun minhum, dad iyagii ka mid ihiina way la rukuuceen, macahu, nabiga micigiisa, qaarna istaaggii ku hareen ogow. Uma markaas ka gadaal sajada, nabigu waa sujuuday, wasajaduu, qoladii la rukuucdayna way la sujuudeen, macahu, nabiga micigiisa. Hal ragcuu sidaas ku tujiyey oo taama, qolona waxay uga hareen istaaggii. Uma markaas ka gadaal qaama, wuu istaaga nabigu sala allahu calayhi wasalam, lithaaniyati, ragcadii labaad ayuu u istaagay. Faqaama aladiina, kuwiibaa istaagay, sajaduu, tukadeen, ay sallow wey halkaasi. Faqaama aladiina, kuwii ayaa istaagay, sajaduu, la tukadeen nabiga sala allahu calayh wasalam, waxarasuu, waxayna ilaaliyeen, ikhwaanahum, walaalahood. Wa aatat idaa'ifatu, daa'ifadii baa timid, alukhraa, ee kale, fa rakacuu, waa la rukuuceen, wasajaduu macahu, bay la sujuudeen. Walxaal annaasu, dadkii, kulluhum, dhammaantoodna, fii salaatin, salaad dhexdeed ay ku sugan yihiin. Walaakin yaxrusu bacduhum, qaarkood wuxuu ilaalin, bacdan, qaarka kale. Baabun yaxrusu bacduhum bacdan fii salaati alkhawf. Xadiidku halkaasuu tarjamada ka waafaqsan yahay. Qaabkaanina waa marka cadowgu uu ku aadan yahay qiblada xaggeeda oo dhammaantood ay salaaddii wada xiranayaan, laakiin qola ay la rukuucayso ragcada hore, la sujuudayso. Ragcadaas markay lasoo dhammaystaan oo qiyaamka ay yimaadaan yaa maaragtay kuwii hore rukuucayaan wey. Macnuhu saasuu noqonayaa. Taasina waa qayb kale oo qaab kale oo ka mid ah abwaabta salaatulkhawfka wey. Kayfiyaad fara badan oo ilaa 20 gaaraya, qaarkoodna ay ka badinayaan xufaadda, yaa soo aroortay wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu salaati cinda munaahadati alxusuuni wa liqaa'i alcaduwi. Ahay haadaa midkaani baabu salaati, salaada baabkeedii weeye, cinda munaahadati alxusuuni, dhufaysyada ukicidooda ama hinqashadooda loo hinqaday dhufaysyada agteedana la tukado, liqaa'i lcaduwi, wa cinda liqaa'i alcaduwi, cadowga la kulmidiisa agtiisa. Marka dhufaysyadii in la furto ay dhowdahay, laakiin la awoodi waayey salaadii, in salaada la ishaarayo oo qof walbaaba uu gooni u tukanayo, laakiin wax isku xiranayo aan la arag, yuu rabaa halkan inuu u tarjamaysto imaamku raximahullah. Waqaala Alawsaaciyu, imaamu Lawsaaci wuxuu yidhi: in kaana, haddii uu yahay waqtigu, in kaana alwaqtu tahaya'a, inuu darbamay, alfatxu, furashadii, oo diyaar ay tahay furashadu, walxaal lam yaqdiruu, aysnaanna awoodin muslimiintu, cala salaati, salaad, sallow, waa tukanayaan, iimaa'an, ishaaro ayay ku tukanayaan. Kullu mri'in, qof walbaana, yusallii linafsihi, nafsadiisu u tukanayaaho cid cid ku xiranaysa lama arko. Sidaasuu Imaamu Lawsaaci yidhi. Fain lam yaqdiruu, haddaysnaan awoodin marka dadku, cala aliimaa'i, ishaaradii ay ishaaraan, akharuu, waxay dib dhigayaan, asalaata, salaada, xataa intii yankashifa, uu ka faydmo, alqitaalu, dagaalku, ow ya'manuu, ama ay ka aamin ahaadaan, oo fa yusalluu, markaas ay tukadaan, ragcatayni, laba ragco. Fain lam yaqdiruu, haddaysnaan awoodin markaa labadii ragco inay tukadaan, sallow, waxay tukanayaan buu yidhi, ragcatan, ragco, iyo wasajdatayni, laba sujuudood, waa isla ragcaddii. Fain lam yaqdiruu, haddaysnaan awoodin hal ragcana haddaysan awoodin, laa yujzi'uhum, ka gudi maayo iyaga, attakbiiru, kibaartii.
Wa yu'akhiruunahaa, wayna dibdhigayaan salaadii, xataa ya'manuu, ilaa ay ka aamin ahaadaan. Haadihi fatwa imaami ahli Shaam, alimaam Alawsaaci. Imaamkaasaa sidaas ku jawaabay oo wuxuu leeyahay dhufaysyada in la furtaahi marka ay diyaar noqoto oo ay dhowdahay, laakiin salaaddii aysnaan awoodin inay si saxa u tukadaan, waa ishaarayaan, qof qof ku xiranayana ma lahan. Haddaysan ishaari karinin, salaaddii waa dibdhigayaan ilaa dagaalku dhammaado ama ay aamin noqdaan, markaasay laba ragca tukanayaan. Haddaysan laba ragco awoodinna, hal ragcay tukanayaan. Marka waqtiga waqtulqitaalka, waqtulkhawfka, in hal ragca lagu gaabsado ayimo badanaa qabta oo hal ragco keliya ay salaadu tahay waqtulkhawfka. Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo Sufyaan Thawri iyaa ka mida iyo ciddii raacday. Ayimo kalena waxay leeyihiin salaadu laba ragco ka yaraan mayso. Wuxuu intaa raaciyey: fain lam yaqdiruu, haddaysnaan awoodin inay hal ragcana tukadaan, laa yujziuhum takbiiru, kibaartu ka gudi mayso. Meeshaas raddi baa ku jiro. Qolaa waxay qabtaa markii arrinku sidaas noqdo in maaragtay kibaar keliya lala imaanayo, allahu akbar qofku intuu yidhahdo salaadiisa intaas ku eg tahay. Qoladaasuu ku radinayaa kibaartaas keligeedii inaysan salaad ahayn. Qaarna waxay leeyihiin subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar qofku hadduu yidhaahdo waqtigaasoo kale salaad kale lagama rabo, salaadiisi intaasay ku eg tahay. Qolyahaasuu rabaa marka sheekhu inuu gaashaanka u daruuro oo uu u soo qaatay Imaam Alawsaaci fatwadiisa. Wa bihi bilmadkuuri, kaas la soo xusay, yuqaala Makxuul, taabiciga la yidhaha Makxuulna uu isaguna yidhi. Wa qaala Anas bnu Maalik, Anas bnu Maalikna wuxuu yidhi radia allaahu canhu: xadartu, waxaan xaadiray buu yidhi, cinda munaahadati xisni Tustar, Tustar magaalada la yidhaahdo oo Ahwaas ku taalla, baladun bilahwaas wey. Tustar magaalada la yidhaahdo dhufayskeedii u kicitaankiisa ama hinqashadiisa agteeda ayaan xaadiray buu yidhi, cinda idaa'ati alfajri, fajarka iftiinkiisa agtiisa. Washtadda, waxaana daraaday buu yidhi, ishticaalulqitaali, dagaalka huritaankiisa. Falam yaqdiruu, muslimiintii ma awoodin, cala asalaati, salaad. Falam nusalli, ma anaan tukanuu yidhi, ilaa bacda irtifaaci nahaari, maalinta soo kor noqoshadeeda kadib maahane. Fasallaynaahaa, salaadii baan tukannay, walxaal naxnu anaguna maca Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari oo qaa'idka guudahaa oo iyaga hogaaminaya micigiisa aan nahay. Fa futixa lanaa, waana loo furay buu yidhi, xisnu Tustar oo muslimiintii ayaa furtay. Wa qaala Anasun, Anasna wuxuu yidhi ibnu Maalikin radia allaahu canhu: wamaa yasurunii, ifarax gelin maayo, bitilka salaati, bitilka bibadeli tilka, midaas bedelkeeda, salaata ee salaada igu farax gelin maayo, addunya, adduunyada iyo wamaa fiihaa, waxa ku sugan adduunyo iyo waxa ku jiraahay inaan helo salaadaas aan waqtigaas tukaday ayaan ka jeclahay. Ama macnuhu waxa weeye adduunyadoo dhan ma siisanayo haddaan salaadaas waqtigeedii ku tukan lahaa, laakiin waa laga mashquuliyeyoo ma aysnaan tukan ilaa qoraxdu inay soo dheeraatay maahane. Marka sidaasuu Anas binu Maaligna cinda munaahadati xisni Tustar inuu joogay oo maaragtay isnaan tukanin markii qoraxdu soo baxday, xataa yankashifa alqitaalu ow ya'manuudi, inay ku dhaqmeen sidaas iyo Anas binu Maaligna soo warinaya radia allaahu canhu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Jacfar Albukhaari. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Jacfar: xadaanaa Wakiic, ay Bukhaara oo isaguna ka yimid, sheekhay isku gobol yihiin kitaabka iska leh, waana sheekhiisii Yaxya bnu Jacfar Albukhaari. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Wakiicu can Caliy bni Mubaarak can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jaabir: jaaa Cumaru, Sayid Cumaraa yimid, yowma alkhandaqi. Xadiidkan waa soo marnay. Yowma alkhandaqi, dhufayskii Khandaq ahay maalintiisa. Fajacala, markaasuu wuxuu gudagalay, yasubu, inuu maaragtay inkaarayo kufaara Qurayshin. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, sabigani waa inkaare: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiiso, maa sallaytu, ma aanan tukanin, alcasra, salaadii casarka, xataa intii kaadat ishamsu, qoraxdu ay uga dhowaato, an taqiiba, inay dhacdo ay cisho. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa ana aniguna wallaahi baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, salaadii casar ma tukan, bacdu, kadib.
Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidku waa Jaabir: fanazala, markaasuu nabigu degay, ilaa Budxaan, waadiga Budxaan la yidhaahdo ayuu degay. Fatawada'a, waa weysaystay, wasallaa, wuxuu tukaday, alcasra, casarkii, bacdamaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib. Uma markaas ka gadaalow Sallaa, wuxuu tukaday, almaqriba, maqribkii, bacdaha, salaadii casarka kadib. Salaadii casarkuu hormariyey, markaas kadib uu salaadii maqribkoo daatu waqtin aheed ayuu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka wuxuu soo qaadanayaa imaamku raximahullah, muxuu ahay, salaada in la dibdhigayo haddii aan maaragta la makansanaynin, xataa yankashifa alqitaalu aw ya'manuu. Macnuhu saasuu noqonaya. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu salaati adaalibi walmadluubi raakiban wa iimaan. Hada midkani baabu salaati daalibi, kii wax dalbayey oo wax eryanayey, isagaa wax ceyrsanaya. Markii lasdagaalo oo la kala xoog ronaado, qolana waa madluubiin, qolana waa daalibiin. Midka wax ceyrsanaya daalibka la yidhaahdaa, midka cararayana madluubaa la yidhaahdaa, waa la dalbayaa, ama ha la haleelo ama ha la haleeli waayo. Baabu salaati daalibi, kii wax dalbayey, iyo walmadluubi, kii la dalbayay salaadoodii baabkeedii weeye. Raakiban xaaluu yahay mid wax fuushan, kullun minhuma, wa iimaa'an wa mooyi'an xaaluu yahay mid ishaaraya wey. Oo marka marna qofka muslimkaa daalib uu noqonaya, marna madluub uu noqonaya, macnuhu saasuu noqonaya. Wuxuu yidhi raakiban wa iimaa'an kada lilakhari, wa fii riwaayati Xamuuya min adariiqayni ilayhi wa qaa'iman. Qaala bnu Mundir: kulu man axfadu canhu min ahli alcilmi yaquulu ina almadluuba yusalli calaa daabatihi yuumiu iimaa'an, wain kaana daaliban nazala fasallaa cala alardi. Qaala Shaaficiyu: ilaa an yanqadica can asxaabihi fayakhaafu cawda almadluubi calayhi fayujzi'uhu dalika. Wacurifa bihada ana adaaliba fiihi tafsiil bikhilaafi almadluub. Daalibka iyo madluubku waa kala duwan yihiin uu leeyahayo, maaragtay daalibka waa la kala qaadayaa, tafsiila ku jira, oo inuu maaragtay cawdulmadluubi calayhi inuu ka baqayo inuusan ka baqaynina loo kala qaadaya, laakiin madluubka la kala qaadi maayo, qof laga xoog roonado cararaya weeye isagu. Waayahay, aan ku laabano marka aharka Imaam Albukhaari uu soo guuriyey. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: waqaala Alwaliid, Waliid wuxuu yidhi: dakartu, waxaan u xusay, lilawsaaciyi, Imaam Alawsaaci, salaata Shuraxbiil, taabiciga la yidhaahdo Shuraxbiil salaadiisii, Ibni Simdi ah Shuraxbiilku, iyo wa asxaabihi, iyo Shuraxbiil asxaabtiisii, calaa dahri daabati, daabadda korkeedana ay ku tukadeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Lawsaaci: kadalika, sidaas Shuraxbiil iyo asxaabtiisu ay sameeyeen, alamru, amarku yahay, cindanaa, naagteena, idaa tukhuwifa, markii laga baqo, alfawtu, soo haleelid. Fawtku waa idraag weeye, cadowgu inuu soo haleelo haddaad ka baqaysid, markaas waxaad ku tukanaysaa daabadaada korkeeda wey. Waxtaja alwaliidu, Waliidna wuxuu xujaystay buu yidhi, biqowli nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yusalliyanna, yuusan tukanin, axadun qof, alcasra, salaada casarka, ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda dhexdooda inuu ku tukado maahane. Ay Waliid isagoo xadiidkaas ayuu daliishanayaa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed bni Asmaa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaana Juwayriyatu can Naaficin can Ibni Cumara qaal Cumar qaala nabiyu, nabigu wuxuu nagu yidhi sala allahu calayh wasalam, lana annaga, lamaa waqtigii rajaca uu ka soo laabtay min alaxzaabi, ghaswat alaxzaab: laa yusalliyanna, yuusan ku tukanin, axadun qof, alcasra, casarka, ila fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda dhexdooda maahani. Dagaalkii Axzaab markii laga soo laabtay, reer Bani Qurayda iyuu is-abaabulay. Inta nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabadii u diray, wuxuu yidhi: reer Bani Qurayda meel ka sokeed ha ku tukanina casirka. Fa adraka bacdahum, qaarkood waxaa soo haleelay, alcasru, salaadii casarkaa soo haleeshay, fi dariiqi, wadadii ay ku sii jireen dhexdeeda inay kusoo haleeshay. Faqaala bacduhum, waa iskhilaafeenoo, faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: laa nusallii, tukan mayno casarka, xataa na'tiyaha, ilaa Bani Qurayda aan u tagno.
Ilaa nabigaa sidaas ku yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidka daahirkiisii qaateen. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen: bal nusallii, waa tukanaynaa. Lam yurad, lagama doonin, mina annaga xaggeena, daalika fawaatu salaa, salaadu inay naga tagto nalakama doonin, noolama la jeedine, waxaa loola jeeday inaan uun degdegno ee waa tukanaynaa salaada. Fadukira, markaasaa loo xusay arrinkii, linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, falam yucanif, ma uusan canaanan nabigu sala allahu calayhi wasalam, waaxidan qof, qofkaasoo minhum iyagii ka mid ah, hal qof oo ka mid ah nabigu ma canaanan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka qofku markuu daalib yahay laftiisa xataa inuu salaadiisii dib dhigan karo, macnuhu saasuu u daliishanayaa sheekhu. Oo markuu baqayana oo dee isagii laga xoog roonaadana waa madluub, markuu isagu rabo inuu wax weerarana daalib weeye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: baabu tabkiiri waalghalasi bisubxi waasalaati cinda aliqaarati walxarbi. Baabu takbiiri, takbiir oo kaafka lasoo hormariyo iyo tabkiir oo ba'da lasoo hormariyo, labadooduba waa jiraan. Baabu takbiiri kada lilakthar walilkushmihani min aariiqayni altabkiir bitaqdiimi lmuwaxada wahwa awjahu. Isagaaba jihaysi badan uu yiriyo maaragtay meesha macnaha isagaa u habboon in tabkiir la yidhaahdo. Waa dedejintii iyo manaa jarmaadadii weeye markii tabkiir la yidhaahdo. Takbiiri markii la yidhahdana waa kibaartii. Marka in tabkiirka la yidhaahdo ayuu rajaxayaa xaafidku raximahullah. Waxaa tidhahdaa marka baabu tabkiiri dhe, marka dhinaca uu rajaxay xaggiisa mar, iyadoo tan kalena lasoo wariyey. Degdegii baabkiisii weeye iyo walqalasi, baabulqalasi, heema mawdi baabkeedii, bisubxi, subxigana la kibaarto oo subxiga la tukado waqtiga qalaska. Wasalaati, wa baabu salaati, salaada baabkeedii wey, cinda aliqaarati, weerarka agtiisana la tukado, iyo walxarbi, dagaalkaba, wa cinda alxarbi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Musadad, qaala wuxuu yihi Musadad ibnu Musarhad: xadaana Xamaad ibnu Zayd can Cabdilcaziiz bni Suhayb wa Thaabitin Albunani. Thaabit Albunani iyo Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, labadaa sheekhu Xamaad ibnu Zayd ka warinaya, iyaguna waxay ka wariyeen can Anas bni Malikin ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama salla subxa, subxigii buu tukaday, bikhalasin, mugdi, bikhalasin maca khalasin, waa baqiyatu dalaamkii wey, hemamawdi wey. Uma markaas ka gadaalna rakiba, wuxuu koray gaadiidkiisii nabigu sala allahu calayhi wasalam, faqaala, markaasuu yidhi: Allahu akbar. Salla subxa bikhalasin walkhalasi, baabulkhalasi bisubxidii weeyi. Uma rakiba ahay, faqaala, wuxuu yidhi: Allahu akbar. Baabu takbiiri, takbiir haddii la yidhahdo oo kaafka la hormariyo. Allahu akbar buu yidhi. Allahu, ilaahay baa, akbaru, ka weyn, camaa laa yaliiqu bihi. Kharibad, waxaa kharaabtay, Khaybaru, meesha Khaybare la yidhaahdo. Inaa anagu idaa nasalnaa, haddaan kusoo degno, bisaaxati qowmin, qoom bannaankii haddaan kusoo degno, fasa'a, waxaa xumaaday, sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxoodii. Fakharajuu, waa soo baxeen reer Khaybara, yascuuna, xaalay yihiin kuwa ku roorayo ku socda, ee yamshuuna fi sikaki, wadooyinka dhexdooda. Wayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin reer Khaybara, yuhuuday ahaayeen: Muxamadun walkhamiis dhe, haadaa midkaani Muxamadun, nabi Muxamed weeye, iyo walkhamiisu, ciidankii shan geesoodka ahaa oo shanta gees ahaa, shanta qaybood ahay. Muxamadun walkhamiisu ayay leeyihiin. Qaala, wuxuu yidhi Anas: walkhamiisuna aljeyshu wey. Fadahara, markaasuu ka qaalib noqday, calayhim, iyaga korkooda, rasuulku rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Daharada faacilkeeda waa dambeeya. Fadahara, waxaa ka qaalib noqday, calayhim, ahlu Khaybara korkooda, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqatala, markaasuu wuxuu dilay, almuqaatilata, kuwii dagaalamayay oo reer Khaybara ahaa. Wasaba, wuxuuna qafaashay, addaraariya, caruurtii iyo dumarkii. Fa saarad, markaase waxay u ahaatay, Safiyatu, gabadha Safiya la yidhaha, bintu Xuyay, lidixyata, Dixyata ninka la yidhaha Alkalbi. Wa saarad, waxay haddana u ahaatay markaas kadib, lirasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, inta Dixye kasoo wareegtay. Uma markaas ka gadaalna tasawajahaa Safiya, waxaa guursaday nabiga sala allahu calayhi wasalam Wa jacala wuxuuna ka yeelay sadaaqaha meherkeedii cidqaha xornimadeeda, xorayntii uu xoreeyey, cidqaha ay ictaaqaha xoraynteedu ka dhigay. Faqaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi lihaabitin buu wuxuu ku yidhi Cabdulcasiis ibnu Suhayb raawi lxadiid yaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, anta adigu sa'alta ma weydiisay Anas bna Maalik, Anas bin Maalik ma weydiisay maa maxaybuu amhara uga meher dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalama lahaa gabadha, meher muxuu uga dhigay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Thaabit, isagoo Anas wuxuu kasoo wariyey u sheegaya Cabdulcasiis, amhara wuxuu meher uga dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam haa Safiya nafsaha nafteeda. Fatamasama markaasuu dhoolla cadeeyey buu yidhi Cabdulcasiis ibnu Suhaybkii markii xadiidkaas loo sheegay. Marka tarjamada iyo xadiidku waa isdaboolayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.